Cabdiqaadir oo isagii baa albaabka soo garaacay. Naagihii way dhuunteen, saddexdii naagood, hooya halkan fadhida. Saa markuu albaabka uga soo galay farxad buu dareemay. Hooya maanta guriga timi 9 bilood kadib. Alla hooyo, madaxuu ka dhunkaday, luguhuu ka dhunkaday, gacmuhuu ka dhunkaday, hooyana cafi, hooyo dhalinyaraan ahayn, hooyo caruurtaadii baanu nahay, hooyo maanta ma gurigaygii baa ka dhunkanaya, uu hoos fadhiya. Kursi bay ku fadhidaa halkana.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin.
Cabdiqaadir oo wuxuu sameeyey markaas waxay ku tiri wa khayr bay noqonaysaa insha Allah, iska kaca.
Haye.
Uu farxay oo anigoo halkan fadhiyo ii muxuu igu yidhi hooya gurigeena maanta timi, maxay tahay hooyo kursigana ku fadhido, shaah iyo waxba xitaa umaan soo dhigin, hooyo cunto soo sii, hooyo soo dhawe. Hadda 3 bilood salaanta kamaan qaadin, lamaan hadlin.
Haye.
Qolkii buu galayo, maryihiibuu iska bixiyo, macawistiibuu xidho, garankiibuu xidhay. Hooyo way kacday, madbaqii bay gashay, garaafay qaaday, garaafe ama jeeg saad u garanaysaan, waxay ku soo shubtay saliiddii iyo biyihii isku karkarayay. Oo wallaahi qisadaas qofkii ku dhacday waynala joogaa caaw. Suuri halkaa uga soo dhig.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir
Laa xawla.
Cabdiqaadir way markaas isagoo markaa farxad.
Guys, Hal mar isu faadumay. Guys, qofkaas wuu ina daawanayaa dareenkiina. Inkastoo sheekadan iyo sheekada ka adag caawa YouTube-ka aan soo gelinayno, markale idinku celinaa. Caawa YouTube-ka markaan halkan ka baxno live aan ka soo gelinaa. Sheeko tan oo kale kasii adag aa ugu talagalnay oo habeen kasta ah. Marka halkaana imaada YouTube-ka inta ku jirta, laakiin sheekadan waa naxdine, ma joojiyaa guys? Anu ma dhegeysan karo. Caawa halkaan ma kaga wada sheekeynaa mise labada adagba ma joojiyaa? Yaa ku soco Faadumay bal.
Cabdulqaadir waxa dhacday markaa intan isagu dharka soo bixinayo, hooyo madbaqay ku maqantao, garaafihii waxay kusoo shubanaysaa biyihii iyo wixii isku karkarayay. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan hooyadii garab istaago, ninkayga la dilo, la gubo, la jarjaro. Cabdiqaadir isagu uu faraxsan yaho, farxadda ka muuqata saasuu u biibiibay, wuxuu isleeyahay hooyaa maanta gurigii timiyo, gurigiina imikuu dhaqmaya, dhibaatadii jirtana maanta hooya xalinaysa. Waxaaba farxad ugu filan hooyon 9 bilood gurigiina soo gelin baa maanta gurigiina timo, guurkiina ogolaatay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir oo garaafihii bay sidaa hooyo, way gugubanaysaayo dee sidii qof maaragtay digsi karaya sida oo kale soo dhegta way gubanaysaa, marba gacan bay sidee waxay ku sidaa dirqi. Albaabku saa uga soo baxay, markuu saa uga soo baxay buu wuxuu arkay gudaha markuu marayay hooyo wax garaafo kulul sido oo gubanaysa, gacanta ka gubanayso, haddana gacanta kale ku qabanayso, gubanayso, gacmihii saa leh. Bixiduu saa u soo baxay, hooyo waxaan kulul anaa kaa qaadaya, maxaad isku dhibaysaa? Iyo garaafihii ay soo saydhay, biyihii ay soo shiiday ayaa iska horyimi.
Haye.
Markaa daahii ayaa caawiyey, daahii uu kasoo baxayay qolka iridda ku xidhnaa, albaabka ku xidhnaa, wadankii albaabada daah baa lagu xidhnaa, daahii albaabka ku xidhnaa ee uu kasoo baxayay baa caawiyo, biyihii barh ka qabtay, laakiin dhinac ahaan halkaa garabka, dhinacaa bidix, wadnaha hoostiisa, lugta bowdada, halkaas ee sinta ay lugtu iskaga laabanto, intaas ayay kaga dhacday.
Haye.
Markay wash ku siisay, naa soo baxa, naa kaalaya, naa soo baxa, naa kaalaya, ku shubaya, naa soo baxa hooyadii ay lahayd. Uu gartay markaa in la rabo in la dilo. Albaabkiibu markaa gacantii u bedqabtay ku xidhay, hoosta ka xidhay.
Guriguu soo xidhay.
Haa, qolka, waayo albaabku kasoo baxayay iridda iskaga hor yimaaday markay ku shubaysay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa hooyo ma dhihi lahaydeen? Taas hablow hooyo ma dhihi lahaydeen? Haye.
Cabdiqaadir ow albaabkii naa keena, birihii waxay rabaan albaabkii inay jebiyaan, waase dumaroo dee albaabka nin hadduu yahay hal laagabu ku jebin lahaaye.
Way jebin kari waayeen. Albaabkii bay garaacayaan, albaabkii bay bira ku garaacayaan, faasaskii bay albaabkii ku garaacayaan. Hadduu noolaado albaabka war fur, albaabkii baa la garaacaya. Jirhkii uu bislaaday, diirkii sare maahe ilaa gudihii ayaa bislaaday dhinacii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir oo taleefonkii buu raadraadiyey, taleefonkiisii buu helay, taleefonkii buu qabsaday. Wiil ay saaxiib yihiin, aabihii muu garaacin markaa, wiil ay saaxiib yihiin ayuu garaacay. Wiilkii wuxuu yidhi xagaa joogtaa? Garoonkan joogaa, kubad baan ciyaaraya. Ii kaale soo orod. Dee imika kubaddan war soo orod, ii kaale isoo gaadh. Ee hadalkii markaa aan maqalnay baanu yaacnay aniga iyo hooyo iyo saddexdii dumar ahaa.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Inanka markaa wuxuu ku lahaa ii kaalay, gaadhina iisoo kaxee, waan dhintay. War maxaa ku helay? War waan dhintay, gaadhina iisoo kaxee, iisoo orod.
Haye.
Dhinacii way hafeefanaysaa, aad bay u gubanaysaa, jidhkiisii uu u urayaa, uu bislaaday.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo anagu yaacnay, kii saaxiibkiis baa u yimi, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkii arkaaba, ama kii gaadhiga waday ha ahaado, ama saaxiibkii ha ahaado, ama dhakhtarkii ha ahaado, biyo keliya hadday ahaan lahaayeen waxba ma dhimo, laakiin biyo iyo saliid laysku soo karkariyey.
Haye.
Waa la suuxiyey markaa dhakhtarkii markii la geeyey. Intii la dhayayey waa la suuxiyey, laanno haddii isagoo soo jeeda la dhayi lahaa isagaaba kooma geli lahaa. Irbad waxaa lagu mudo hurdo ah.
Haye.
Cabdiqaadirow annagu magaaladii baanu ka cararnay, magaalo kalaanu tagnay. Magaaladii kale markaanu saa u tagnay waxay tiri ninkii soo dilnay walow uu inaga badbaaday, waxaan yara isagu uu dhalay caloosha ku jiraana inoogu jiri maayo.
Haye.
Ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray ee 3da bilood ahaa
Yaa.
isagii dilnay
Hee.
walow uu inaga badbaaday oo halkaynu la rabnay aanu ku soo dhicin.
Hee.
Waxaan caloosha ku jiray uu inala socday isaga calaamadiisii aana inoo joogi mayso. Meelba inagama soo galaba ninkaasi.
Yaa rabbi walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadir ow dhir iyo dawooyin baa la isiiyey, dhirtiiyo dawooyinkii baan cabay, ilmihiina halkiiba ku soo daatay.
Subxaan Allah. Haye.
9 bilood ayuu dhakhtarka ku jiray oo la dhayayay.
Haye.
Oo qoloftan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo tan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo tan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo ugu darnay tan laabatada misigta iyo lugta halka iska gala, dabka halkaa gaadhay baa ugu darnaa.
Haye.
9kii bilood markay dhammaatay ayuu ila soo hadlay.
Yaa.
Wuu ila soo hadlay. Cabdiqaadirow wuu faraxsan yahay isagu. Markaa dad markii la damcay in nala xidho, isagaa yiri layma xidho, waa hooyaday qofka saa ii galay
Haye.
iyo xaaskaygii. Dad cadowa maaha, dad iga fogna maaha.
Haye.
Anigaa nabarkan ii soo gaadhay, anigaa dhaawacan igu dhacay, anigaana saamaxay, Ilaahay hortii baan u daastay. Ha iima xidhidhaan, iima xidhaan, waxna uma raacdaan.
Haye.
That is why aan naloo xidhin nalana soo raadsan.
Haye.
Cabdiqaadir oo 9 bilood markuu dhakhtarkii ku jiro oo uu weli dhakhtarkii ku jiro la dhayayo, aanu dhakhtarkii weli ka bixin.
Waydaan habeenna u tegin.
Xagaan uga tegi?
Haye.
Ma annaga arki karnaba. Buu ii soo wacay. Taleefankii baan ka qabtay, wuxuu igu yidhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hebel weeyaan. Wax kastoo dhacay iska ilow. Waxaa tahay xaaskaygii.
Haye.
Waxaa tahay gabadhii aan doortay, nolosha aan la wadaagay, qadartuna way dhacdaa.
Haye.
Khaladku hadduu dhacana suu u dhacay lama dhehee, maxaan kasal ka qabanaa hadda baa la dhahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawun baad nin sanbaca keentay adigana. Haye.
Marka waxaa horoo dhan iska ilow, ii waran adigu ilmahaygiina ka waran, maxaad dhashay?
Haye.
Jawaabtii iga soo baxday miyaad garanaysaa waxay tahay? Waan gubanay, dhakhtar buu yaalaa, wuu xanuunsanayaa, qalbigiisa xitaa maan eegin. Waxaan ku idhi ilmahaygi waan soo daadinay, wax ilmoo caloosha kuugu jiraa ma jirto.
Adigana kuma rabo, warqadaydii isoo sii, saasaynu ku kala dhammaanayna, adiga iyo hooyaday, hooyaday baan raaca.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, shaydaamad samuuradda ka dhiga. Shaydaamad. Shaydaamad samuuradda ka dhiga. Caawa Faadma waa shaydaamad. She is evil. Haye, qumayo.
Cabdilqaadir ow, jabba waa dambeeyaaye. Wuxuu horta isaga dhaawiciisii waxaa kaga xanuun batay ilmihiisii curad uu sugayey ee maalintii caloosha uu galay uu ku farxay ee uu islahaa iminka ilmahaagii baa dhashay. Markii lagu yiri waa la soo daadiyey, nabarkii gaadhay iyo dabkii la gubay iyo dhaawacii 9-ka bilood laga dhayay, dhaawacaasaa kaga darnaaday oo kaga cuslaaday.
Haye.
Dhaawacaasaa wuxuu noqday dhaawacii indhihiisa ilmada ka keenay.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii baa laga soo fasaxay magaaladii. Markaa annagu aanu tagnay buu noogaga daba yimi.
Haye.
Muxuu socdaaba idinla tahay? Ma aarsanayaa? Ma i soo celinayaa? Ma ii cafinayaa? Idinku soo qora.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ha ku jarjaro.
Cabdilqaadir oo wuxuu ii waxaan la joogaa markaa oday adeerkay abaan la joogaa.
Haye.
Odaygan adeerkay aan la jooga aabahay uu soo sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhaas waa gacan ku dhiiglo, qofkay soo dishi deganay soo gasho.
Haye.
Guri adeerkay leeyahay baan joogaa. Waa loo soo sheegay inaan magaaladaa joogo, waa loo soo sheegay inaan guriga adeer joogo. Dee awalba reer Qasax, reer Meegaag baanu isla ahayno, ilma adeer koraad baanu ahayno, maanaan kala fogeyn. Odaygiibuu u yimi.
Haye.
Odaygii markuu u yimi wuxuu yidhi waxaas way dhacaan, khaladku uu dhacaa, waa xaaskaygii, stiil weli waan rabaa.
Yaa.
Stiil weli waan rabaa, waa xaaskaygii, waxaan waa khalad dumar ka dhacay, dumarkana khaladku wuu ka dhacaa.
Adkaatay.
Muxuu u dhacayna odhan maayo, qofkan ii gubtay waa hooyaday, gacantii hooyaday wey nabarkan iga soo gaaray.
Adkaatay. Guys, ninkaasi ma fariid baa ma soo doqon? Ma fariid baa ma soo doqon? Soo qora bal. Yaa. Haye.
Markaa waxaad samaysaa, waxaan doonayaa adeer inaad xaaskayga isiiso, igu darto, iyadana aad la hadasho, hawsheedana aad gasho.
Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Adeera wuxuu yidhi waayahay, waan ka xumahay qadartii dhacday, dee gabadha yaa damaano qaadaya inaad waxba ku samaynayn. Waan u dhaartay, gabadha waa xaaskaygii, waxba kuma samay. Haddaan wax ku samaynay ama aan ka argoosanayo mamaan soo raadiyey, maan cafiyeenoo maan idhaahdeen waan cafiyey, yaan la xidhay maan idhaahdeen.
Haye.
Markaa gabadhani waa xaaskaygii, khaladkuna uu ka dhacay, nabarkan i gaarsiisay xitaa ilmahaygana soo daadisaa ka sii xun, waxaba waan ka saamaxay, cafis bay iga tahay, ka'anamaa inaanay waxba igu samayn. Waxaan keliya ta waxaan kaa rabaa inaad xaaskaygana heshiisiiso iguna darto. Waan samaynayaa buu yidhi.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda buulkaas ogaan baan u soo tuuray midaa idiin sheegaa. Dumarku sababta la idhaha naarta xitaa ugu badan yahay waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah hadda ninkaas waa fariid bay wada raaceen. Haddii gabadh ahaan lahayd waa doqon bay odhan lahayd. Yaa dumarku waa dadka keliya iga daa iga daa. Faadime ku soco, ku soco caawa. Caawa idinma arki karee. Ku soco.
Cabdiqaadir uu nagu kacsay. Cabdiqaadir oo hotel buu igu ballamiyey adeer. Hotel buu ninkii ku ballamiyey. Hotelkii markuu ninku wuxuu yidhi caawaan kuu keenayaa gabadha, halkaasaan idinku wada hadal siinayaa, hoteelkaa nagu sug.
Haye.
Hoteelkii markuu isagii ku ballamiyey adeer uu ila hadla, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa caawo arrin baan kaa leeyahay, halkaasaan tegaynaa, diyaar garow. Waan diyaar garoobay, anigu ma ogi meelaan u socdo, meelaan tegayay iyo meel lay wado ma ogi. Waan diyaar garoobay, maryihii baan xidhay, waan raacay adeer. Hoteelkii haddaan tegay ninkii baa fadhiya.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda ka dhiga. Wuu aarsanayaa. Aarsadhe markan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanay bal ninaad dishay ood gubtay oo laguu keenay maxaad samayn lahayd? In intee la eg wadnuhu hoos kuu dhici lahaa?
Wallaahi waan
Wadnaha hoos ii dhacay naxdin. Odayga dabadiisii baan galay. Markaasuu igu yiri soo fadhiiso.
Haye.
Adeer wuxuu igu yiri ninkan ma garanaysaa? Haa, waayo waa ninkaygii. Waad gubtay soo maaha? Haa. Wixii hore oo dhan iska ilow.
Reerkaaga dhaqo, khaladku uu dhacaa, gacanta waa iskaga dhacdaa. Ninku gabadha dhaawac uu geysan karaa, gabadhuna ninka dhaawac uu geysan kartaa, laakiin waxaa ka xaasila haddii labada qof is rabaan, reernimadooda rabaan, dhaqan rabaan, inay isdhaqdaan rabaan. Waxaan la isku qabtay waxa la isku yahay baa ka weyn. Dhaawacan la isgaarsiiyey waxa la isku yahay baa ka weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaatay. Hablow, ninkaa haddaba ma aamini leydeen? Ma la seexan leydeen? Waa qofkad gubtay. Isagoo faraxsan guriga yimid. Adigii hooyadaad ku shubtaan saliidda, haddaba ma la seexan leyd? Oy, taasaa dhibaato kala ahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo isagiibaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi iska ilow in aad wax igu samaysay, xitaa iska ilow. Ha xasuusan xitaa. Riyo aad ku riyootay ka soo qax.
Haye.
Laabteedu sidii bay kugu xaadhan tahay. Xaaskaygii baa tahay. Qoftii nolosha aan la bilaabay baa tahay.
Haye. Haye.
Halkii shalay aad ku taalay baad maantana ku taalaa.
Halkaad ku taal kaama tiri karo.
Kaama tiri karo.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan ku heshiinay, odaygii adeer naga teg, hoteelkii baan habeenkii seexanay.
Yaa.
Wuxuu yidhi anigu kuma xasuusinayo xitaa kuma xasuusinayo, kuma odhanayo, xitaa kuma odhanayo sababta aad iigu shubtay maxay tahay, xitaa kuma odhanayo, kuma xasuusinayo.
Markaa macaa hooyada umaad soo sheegin adigu?
Laakiin uma soo sheegin hooyo, ma wada maanaan wada joogin, gurigan adeer baan joogay, hooyana meel kale joogtaa.
Albaabada balaqa ka dhacday.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi adigu markaad jirkayga aragto adigaaba laga yaabaa inaad naftaada saamixin markaad aragto jirkaygu suu u guban yahay, laakiin anigu xitaa kuma xasuusinayo, xitaa kulama soo qaaday, xitaa su'aal kaama weydiinayo, cafis baad iga tahay, laabteeda kusoo seexa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir ow mar alaale markuu shaadhkiis ka bixiyey jirhkiisii aan arkay, anigii baa oohin la fadhiista. Sida uu u gubtay iyo siduu u eegyahay iyo jirhkiisu suu u ruqruqay.
Laa xawla. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Anigii buu laabtay geliyey, uu aamusiyey, guri qadar bay ahayd, 1000 sano inaga weynayd, maantaan dhashay bay ii qornayd, adna way kuu qornayd.
Haye.
Ha u bix. Cabdiqaadir oo halkii baan habeenkii dhowr kool ku qabanay, habeenkii halkii baan wada seexanay. Waxaan ballan ka qaaday inaanan hooyaday dib ula hadlay. Waxaan ballan ka qaaday inaan dib khalad ugu samayn doonin. Waxaan ballan ka qaaday inaan u noqon doono xaaskiisii oo raaliyo oo aan isaga iminkadaa raacayo la dhaqmayo, aanan dib hooyaday xitaa u soo eegin. Waan israacnay. Guriguu ii goglay, gurigiibuu ii geystay, noloshii baan bilownay.
Haye. Again and again and again.
Another one.
Haye.
Cabdilqaadir ow wuxuu haayad buu shaqo ka helay. Dukaankii iyo dameerkii iyo wixii la iskala soo tegay haayad buu shaqo ka helay.
Maasha Allah samuurada ka dhiga. War maasha Allah samuurada ka dhiga laydinku dhufay. Haye.
Noloshiisii way isugu toosantay. Hooyaday taleefon bay iga soo caysaa, waxay naama kiibaad ku noqotay, waad iga dhimatay, waan ku xajaray, xaaraan baan kala nahay, kuma soo ag istaagi doono, ima iman kartid. Halkaasay iiga soo tirinaysaa. Laakiin maadaama aan inankaa isagoo shalay ii wanaagsan ku khaldamay, maantana isagu soo raaligeliyey, wixii hore oo dhan ilaaway, ilaa dhiiggiisii iyo ilmihiisii iyo dheecaankiisii xitaa aan daadiyey, aanu xitaa su'aal iga weydiin way aad u samaysay xitaa aanu i odhan, inaan isaga u go'o ayaa ii go'aana.
Maasha Allah. Haye, fariid baad noqotay markaan.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday lootarigii koowaad baan xaraynay. Lootarigii koowaad markaan xaraynay inan baan ku curan. Inankii markaan ku curanay oo aan aan isku faraxsannahay oo aan isku qanacsannahay oon happy isku nahay oo uu soo shaqeeyo oo dukaan biilkayaga noo saaro oo raashinka ka qaadano, dukaankaasi raashinkayaga noo keeno, kaaryoonka raashinka noo keenaya, xamaaliga raashinka noo keenaya, lacagtii biilka bishoo dhan isagu uu noo keeno oo aan isku faraxsannahay, oo guriga markuu ka tago uu u soo xiisayo gurigiisa, isagoo faraxsan oo gurigiisa u soo xiisayo uu imanayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye. Haye. Guys, maxaa soo socda idinla tahay? Ma aarsanaya ninku? Talow ninku ma aarsanaya? Haye, hadda adkaatay marka.
Oo anigu marka uu iga sii tegayo laabtaan sii gelinayo nabad iigu soo noqo aan leeyahay ayaan lootarigii labaad xaraynay. Inan labaad baan u dhalay.
Maasha
Cabdiqaadir oo hooyaa xanuunsatay, waa laga soo deeriyey, xaaladaha jeexjeexay, koomay gashay, dhakhtar bay gashay.
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi jannadu cagaheeday ku jirtaa, hooyaan u tegaynaa, dhakhtarkaan ugu tegaynaa, cid aan naga ahayn maanta ma haysano, ina keen.
Yaa.
Inakeen buu yiri, way xanuunsatay, koomay gashay, dhakhtar bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa.
Maasha Allah, samarda ka dhiga. Bal ka warama, Ilaah baan ku dhaariyey. Bal ninkaa ka warama, waa sodohdii gubtay. Uu inantiisa u kaxaynaya, uu leeyahay hooyadaa baan booqanaynaa. Yaa.
Isagaa hayey qofka, maadaama anigu dhalay ahaa, qofka u badanee haya, qofka u badanee u dhow, qofka u badanee caawinaya, haddii saxara laga qaadayo, haddii wax kale laga hagaajinayo, haddii la rogayo, haddii la toosinayo. Qofkuna markuu kooma ku jiro, qofka dul taagan ama qofka markasta jooga sibuu u dareemaya.
Haye.
Markay koomada ka soo baxdo way aragtaa inuu isagu hayo, inuu isagu rogrogayo, inuu isagu la joogo, inuu qofka u badane haya isaga uu yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooye macno u soo yaro dhowaanaya inankii qalbiga u yar furayay noqotay markay soo ladnaatay.
Haye.
Laakiin weli way nacab tahay.
Haye.
Isagu uu ku farxay maadaama ay u soo dhowaanayso oo ay qalbiga u yara furtay. Wuxuu is leeyahay hooyada de waa hooyadaa oo kale u baarisame.
Haye.
Gurigu suu u noqdo guri raaga oo dhisan oo dee duco waalidna ay ku jirto.
Haye.
Cabdiqaadir oo soo ladnaatay, dhakhtarkii ka baxday, caafimaaday, raalli ahow kumay odhan, waaba khalad kugu sameeyey kumay odhan, isagu waxaa ma weydiiyo, sidii inankeedii oo kale ayuu u hayaa.
Maasha Allah. Haye.
Lootarigii saddexaad hadday haddana adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo lootarigii saddexaad ayaan xarayn, hadday adkaanaysaa.
Yaa. Guys, adkaatay, samuurda ka dhiga, adkaatay, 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 adkaatay. Talo maxaa soo socda? Hayaay, ku soco.
Cabdiqaadir oo lootarigii saddexaad markaanu xaraynay ayaa maalin hooyo ii timi.
Haye.
Waxay igu tiri ninkan waan kula nacay. Ninkani ninkuma sii noqonayo. Labaad u dhashay, kii saddexaadna waa soo wada. Waad u tarmaysaa, anigu si raalli kama ihi.
Yaa.
Waad u tarmaysaa, anigu si raalli kama ihi. Saaka markuu baxayay laabtaan sii geliyey, waxaan ku idhi nabad ku bax, nabad ku soo noqo, adoo caafimaad qaba ii soo noqo. Lacagta shilin Soomaaliga ah milyan buu isiiyaa bishii raashinka ah. Raashinka oo dhan buu iisoo raraa ilaa xafaayadda carruurta. Lacag 6 milyana buu ka qaataa hay'adda. 2 milyan iyo badh anuu igu qarash gareeya. Badh baa isagoo u hadha maqaaxi fadhiisigiisa, shidaalka gaadhigiisa, waxaas oo dhan. Shilin hadduu soo helo dheeraada igama hakrado. Gurigaygu uu buuxaa, nimcadaasaa u dareeraysa.
Hablo, hooyo ma ka yeeli leydin waxaa? Ma ka yeeli leydin hooyo? Anigu hooyo lama yaabani. Waa qof qaldami karo bini aadana. Laakiin doqontan gafuurka weyn leh uu qabo ninku ee guriga u joogta. Doqontan ninka wanaagsan heshay ayaan la yaabanay anigu. Maxaa tiri gafuur weynay?
Cabdiqaadirow, 5 casho ka hor markaa hooyo ii imanayso ayaa kaariyoonkii xamaaligu wuxuu ii keenay raashinkii oo dhammaystiran, caanihii carruurta, xafaayadii iyo lacagtii biilka ahayd iyo yoomiyada ahayd uu wado buu ii keenay. Islaan jaarkaabaa ila fadhida, markaas wuxuu igu yiri lacagta tan tirso walaal, dusha ka tirso, yaad hadhow odhan waxbaa la iga maqnaay. Markaasaan ku uri way dhantay, hor iskaga tag. Islaanta markaa ila fadhiday. Hooyada way waxay igu tiri dhegeyso gabadha, isaaqoo kale markaan ninkayga sii aanbabixiyey, uu shaqadii aaday, uu shaqadii ku maqan yahay, aan sii aanbabixiyaan laabta sii gashaan ku caafimaad iigu soo noqo.
Haye. Haye.
Ayaa bay hooyo ii timi, waxay igu tiri anigu ninkan kulama rabo, kulamana doonayo.
Haye.
Kalaba tahay maaha, tu toosan maaha ninkan haddaad sii dhaqato, ninkan aad u tarmaysid anigu diyaar uma hiinanay mana rabo.
Marka adigu gafuurka masaa leedahay?
Anigu hooyadayda waa hooyaday. Iyaga iminka hooyadaa iyo ninkaaga yaad raaci lahayd ku dhe, hooyaday bay ku wada odhanaya.
Naa hooyo be uma ku aayo ku soco iska sheekada. Inoo wad. Inoo wad sheekada.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri maxaa sameeya? Waxay igu tiri anaa iminka gurigii baan tegayaa. Ninkii aabihiis ahaa baan wacaya. Waxaan ku odhanayaa gabadhaydi way baktiday. Raashin looma dhigo. 2 bilood biil muu siin. Carruurtii way baktiyeysaa. Wiilkaaga naga afkaro baan ku odhanaya. Anaa ninkaa warqadda kaaga qaadaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal xaqdarada eeg. Bal xaqdarada intaa laga eega. Soomaali in markaas rabnaa in dalkii hagaago. Ma ogolaan laydin? Hadda ma hooyaad la jirtaa mise ninkiina? Bal ii sheega horta idinku.
3200 qof ku soo gafuur weydiine. Yaad la jirtaan? Ninkaygan la jiraa waa qosolka, hooyadayban la jiraa waa oohinta. Bal calaamada idinku eega. Bal ku soco.
Iminka maxaa kaa xanaajiyo dadku maagasa? Deedna waxa dhacday uu xanaaqsan yahay caawa raggii baa la galay. Cabdiqaadir, waxa dhacday in saasaan samaynayaa bay tiri. Marka uu kuu yimaadana waxaa tidhaahdaa uu dili halkaa. Markaa Cabdiqaadir uu qoorta iyo garabku iska galaan ayay waxa igaga samaysay nabar ciddi iyo inta saa iisoo qabatay halkaas ayay waxa iiga yeeshay dhaawac.
Yaa.
Waxaa tiri marka aabihii kuu yimaado waxaa tustaa dhaawaca, waxaa tirahdaa uu idilay saakana saasuu igu sameeyey.
Laa ilaaha illaa anta subxaana. Iska hadal gafuuray.
Cabdilqaadirow, inankii oo faraxsan oo gurigiisa u xiisaya aadna u carruur jeclaayo, inankiisa weyn buu weliba aad u jeclaa oo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba u soo xiisay oo shaqadii ka yimi oo guriga u soo socdo faraxsan oo weliba guriga ku soo degdegaya. Qofku markuu gurigiisa, ninku markuu gurigiisa jecel yahay, happy ku yahay, markuu u soo socdo isagoo u xiisoonaya u soo socda. Bedelka ninka lagu qayliye, lagu buuqee, la dhibaana uu ka soo warwareegay guriga uu ka sii warwaro markuu guriga u soo socdo. Isagoo guriga u soo faraxsan oo u soo dheeraynaya oo raba inuu gurigiisii dee yimaado xiise u qaba kaanama inuu wiig ka maqnaa oo kale, haddaba waa intii rada shaqada ku maqnaa, ayaa aabihii la hadlay. Taleefonkii aabihii buu arkay oo dhacay oo uu qabtay. Aabo markaasuu, waryaahe, waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Aabo, maxaan sameeyey? Reerka kan waa maxay labada bilood aanad raashinka iyo biilka siinay baktiyey maanigaan siin? Haa aabo, halkaasaan joogaa, iigu kaalay. Odaygii baa u tegayoo wuxuu geeyey bakhaarkii uu lacagta dhigi jiray ee raashinka iyo lacagta naloo ka soo dhiibi jiray, caanaha carruurta iyo xafaayadda iyo waxa. Bakhaarkii markuu geeyey, ina yar baa jira markaa oo xamaalo ah oo bil kasta noo keena oo macmiil noo ah. Baa isna bakhaarka hor jooga. Ninkii bakhaarka markuu tegay wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey bishan miyaadan reerkaygii raashinka u dirin iyo bishii ka horreysay? Markaasuu yidhi, maya, waan u diray, hebel baaba u qaaday, saanan u dirin. War hebel oo kaalay, miyaadan gaadhsiin? Xamaalihii baa loo yeedhay. Xamaalihii intaanu jawaabin uu ilmay. Wuxuu yidhi, maanaad maanta tuugiga dhigaysaa? Intaasoo sano xamaale idiin ahaa oo raashinka iyo lacagta wax kasta aad igu aamintaan guriga geyn jiray. Anigu xooggayga xalaalaan ku shaqaystaa, waan geeyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Oo weliba waxaa markhaati ii ahayd islaanta heblaayo la yidhaahdee jaarkiina ah baa la joogtay markaan geeyey. Markaasaan waxaan ku yidhi weliba lacagta korka ka tirso, yaad odhan hadhow waxbaa layga xaday. Gabadha kula kaftamay anigoo og inaan lay odhanay.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabba uu yaabayo waan isa soo raacnay. Anu markaan waan yaabana, waxaan leeyahay aabbayaa waxaan u sheegay. Ma ogi islaantii sodohday inay la soo hadashay.
Ninkaagi waa yaaban markaa dee. Aduu xaggaad ninka kaga soo xidhatay.
Haa.
Haye.
Aniga kabihii ninka xidhay. Haa, isaga uu yaaban yahay markaa wuxuu is leeyahay maxaa ku aabba, maxaa ku dhacay? Waxaan yaa u soo sheego ku yiri. Ma oga uu in sodohdii ay la soo hadashay oo sheekadan ay ka dambayso. Cabdiqaadir oo gurigii bay yimaadeen iyagoo wada socda.
Gafuur weynna adigana aad dhex fadhido.
Aniguna aan dhex fadhiyo.
Haye.
Odaygii wuxuu igu yidhi, adeer, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Caruurta raashinkoodii iyo biilkii iyo malaydiin keenayo, ninkaagan maxaad ku qabtaa oo dhiba? Isku kay raaciyey. Shalmadii baan saa isaga soo rogay, ilaa waa soddonkayo kama xijaabanaye. Garabkii nabarkii magaranay hooyo igu dhigtay ayaan tusay. Waxaan ku idhi, nabarkaa ma aragtaa? Aaba uu odaygii aaba uu muraaro dilaacay.
Hee.
Hee. Markaasaan ku idhi nabarkaa isagaa igu dhigay. Saaka markaan raashinkii weydiiyey iyo biilkii ayaa nabarkaa intaanay guriga iman islaantii bay soo maray. Islaantii markay soo mareen aaba wuxuu ku yidhi, inankaygan hebel ah ee reerkiisana iyo gurigana wax rabaa in su'aalkaa weydiiyo. Maalintii noocaa ahayd ee bishu intaa ahayd adigoo gabadha la jooga raashin noocaasa ma loo keenay lacag? Markaasay tiri, haa, waa loo keenay. Wiilkani waa wiil reerkiisa u fiican, waa wiil baari u ah, ilaahay ha isku daayo. Raashinkii oo dhammaystiran iyo lacagtii, lacag intaasa milyan ah.
Islaantii jaarkaa marka.
Islaantii jaarka weeyaan, lacag milyan oo kaash ah iyo raashinkii oo dhammaystiran anaa la joogay markuu kaariyoonku keenay. Xaqiiqdii markaa odaygu uu hayaa markan uu ii imaanayo.
Haye.
Markuu igu yidhi, ninkana raashinka ma kuu keenaa oo maxaa dhiba ku qabtaa odayga, ninkaaga maxaa idinka dhexeeya?
Wixii u horreysay ee aan qabtay wuxuu ahaa intaan shalmadiisa isaga rogay ayaan surka ilaa garabka intaa nabar weyn oo igaga yaalay baan tusay, maaragtaa nabarka? Markaasuu, hee, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun, maxaa ku helay adeer? Markaasaan ku uhi waa wada nabarkaas jidhkaygu intan qarsoon ee aanan ku tusi karayn ee nabarkaasi ka buuxaa ka daran. Saasuu iigu tuntay sidii nin ficiisa, maalin kastana saasuu ii dilaa, wuxuuna siiyaana ma jirto.
Waxaan.